Gudoomiyihii rugta ganacsiga waa la magacaabay. Kii horena wadada ku qulqul baa la yidhi. Waana uu soo hadlayo hadduu Gabayro yahay, wuxuu yidhi xilka qaadistaasi waxaa la sheegay aniga ima qusayso. Arrinkaas siduu kula yahay?
Wuxuu leeyahay Gabayre meesha nacfiga ku bartay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna xilli aan xilli ahayn, xilli waxaa jirta mogta aan toobada la aqbalin.
Waa gartay.
Intii meeshaas uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud, Gabayre waa looga dacwoonaya.
Waa gartay.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee kala harka lahayn ee sharafta leh ayaan uga dacwoonaysa.
Waa gartay.
Ganacsataduna waa wadanka indhihiisa adduunku. Ganacsatada waa waardiyeystaa, waa ilaashadaa.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waa dhaqaalaha wadanka, waa nabadda wadanka, waa wax walba wadanka dadku ku taagan yahay waay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud intaas maarata qabyaalad buu halkaa ugu haystay.
Waa gartay.
Oo eh lahayuu diidana, waa lagala hadli waayey.
Si fiican.
Maanta horta Gabayre hadduu xilka ka qaaday, waxa weeye danihiisa uga qaaday.
Waa gartay.
Kan loo dhiibayna waxaan leeyahay, waxaa la yihahdaa cibaar.
Si fiican.
Ogtaan ganacsiga madaxweyneyaal baa kasoo bixi jiray oo lagu dhisi jiray.
Waa gartay.
Waa lagu danaysan jiray.
Waa gartay.
Maantana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Habargediri haye.
Si fiican.
Intaa waadinkii hadba meel kasoo dhuun taagay oo dacwada iyo ishtikada ka ahaa ninkaani. Habargedirtu marka saas aan kuleeyahay, ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan ee Muqdisho ah ishtika ka ahayd ninkaan. Aan dhibaatada nagu hayo mushkiladda ah kaliya Xasan Sheekh mid nooga keena. Rugta ganacsiga in doorasho la qabto bes nooga keena. Yuusan annaga na siin, yuusan noo magacaabin, baaba'na.
Waa gartay.
Hal mashruuc nooma ogola. Qalabkii dhismaha iyo adduunkii aan soo gadanay iyo hantideeni iyo magaalada taalla waxaan ku qabanaa la'na.
Waa gartay.
Waxyaalaha yaryaroo waxay yihiin la aqoon hadda nagu soo dhisaya.
Waa gartay.
Oo laleeyahay jidad bay dhisayaan, mashaariic bay qaateen, dekedihii xaggay qabanayaan.
Waa gartay.
War cadaalad ninkaanu ma agtaale. Maxaad iyaad matashaan?
Waa gartay.
Intay iswarsadeen baa layidhi haddaan aadnan Xasan u tagno. Igaarkan muxuu yidhi? Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo.
Aad iyo aad, macnaha wuxuu dhahay igaarka Maxamed Cadde xageen geynaya?
Igaarka Maxamed Cadde.
Xageen geynaya?
Halkeen geynayaa buu dhahay, soo maaha?
Si fiican.
Horta maanta igaarka meel kale u geeya ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir dhibaato badan buu u geystay.
Waa gartay.
Xamar ha dhihin, meel kasta ha dhihin, Galmudug ha dhihin, cabashada iyagii waa ka gudubtay. Soomaalidii kale waa hadda gaartay inay Habargedirta u damqato. War Xasan Sheekhow, Habargedir waa baabi'isay, Soomaalida kale loo arko.
Waa gartay.
Waxaan hadda marka inuu saas usoo tuuro ma filayo inay hadda Habargedir cad weyn uga qaadanayso.
Waa gartay. Ukaadi, asaga laftirkiisu marka uu diidayo inuu aaminsan yahay inuusan Xasan ka qaadin oo uusan waxaan wax ka ogeynin, niman ajaanibiha ay ka qaadeen, dowladdaba shaqo ku lahayn, ma dhici kartaa?
Ma dhici karto.
Haye.
Diidmadaas waa Iskuma dhacsanee.
Asaga iyo Xasanaa isku dhacsan miyaa isleedahay?
Inay isku dhacsan yihiinna waa laga yaabaa.
Waa gartay.
Inaysan isku dhacsaneenna way dhici kartaa.
Suu ku diidaa marka hadduu Xasan ka qaado xilka haddii
Wuxuu ku diidi karaa, hadda xilka ninku ma ogola, ma ogtahay?
Waa gartay.
Nin yeelaya xilkaa lagaa qaaday iska tag. Ma horta inaan lagu soo qancin baa muuqata.
Waa gartay.
Sababtoo too ma diideen haddii lagu soo qanciyo.
Waa gartay.
Xasan Sheekh wuxuusan ogeynna Xamse ma samay karo.
Waa gartay.
Waxaan Xamsa ka qaaday oo shir guddoominaya golaha wasiirada.
Si fiican.
Haddee qabiilna inta tashadeenoo Gabayr xil kama qaadi karin.
Waa gartay.
Xasan baa ka qaaday.
Si fiican.
Isagaa ninkan kale u magacaabay.
Hawlo hoose.
Fikraddaas waa xaqiiqa, horta way shaqaynaysaa.
Ha shaqaysa, laakiin howlo hoose oo Xasanka laftirkiisa la isku khilaafsan yahay iyo golaha wasiiradu amay jiraan?
Arrintaas may haba ka yaabin.
Waa gartay.
Golaha wasiirada yaaba furi karaba haddaan Xasan raalli ka ahayn.
Waa gartay.
Shirka galabtaas golaha wasiirada ajendayaasha laga hadlayo, inta qofoo meesha khudbada ka jeedinaysa iyo waxa miiska saaran, haddaan Xasan marka hore banaanka isku soo tifaftay, yaaba furi karaba.
Maba la keeni karo.
Maba la geli karaba meesha. Dee Daaroodna hore u sheegaan, waxay yidhaahdeen gaar ahaan Puntland yaana inta kale been ka sheegay iyo Axmed Madoobeba Xasan iyo wiilkiisii dheheen.
Si fiican. Waa gartay.
Marka dee ra-iisul wasaaruhuna waa wiil ducaqabaha hore u sheegay inuusan madaxweynihiisa khilaafeyn.
Waa gartay.
Haba ka yaabin marka waxaan Xasan ogeyn, nin abgaalaho weliba Gabayro kale oo muhiim oon Xasan ogeyn oo haddana wacayslaa Xamsa u gacan dhaafi kara, caruurta dhalatana lagama dhaadhicin karee.
Waa gartay.
Xasan baa ogaayo ka qaaday.
Si fiican.
Ninka loo dhiibana Cibaar baa la yidhaah.
Waa gartay.
Ninkaas marka waxaan leeyahay, marba hasha haddaadan ku shaqaysa aqoon, dadka maxaan ku yidhahdaa ha dambaajin.
Waa gartay.
Inaad bahasha ku shaqaysa taqaana la rabaa. Waxaa la rabaa 3 bil, 2 bil kadib iyadoo lagaa dabaqaylayo lagu caynayo in la arka sida Gabayr oo kale.
Waa gartay.
Meesha madaxweynea la rabaa inuu ka soo baxo.
Waa gartay.
Haddaadan ku keeni karin madaxweyne, maxaa Xasan lalahaa intaas nooga qaad? Ma wadooyin yaroo la dhiso 1 kilomitir waxaas dadka ma deeqaan. Cidana wax ku fali mayso.
Adigu dulmiga qolo gaar ah inay samaysaad macnaha dadaad u diidan tahay miyaa jira mise?
Waxaan u diidanahay bahasha hadday kala kacsi noqotay oo meesha cadaalad ka jireen oo Soomaali si fiican ay wax wada cunayn, haddeertaa laftirkeeda meesha dulmi ku jira.
Dadku ha wada saameeyo.
Ha wada saameeyo. Baasha waxaa la rabaa, mogtahay, dab ninka waxaa la niman ku guban dambas kama fogaado.
Waa gartay.
Ha la wada arka baasha horta.
Waa gartay.
Hadda laftirkeeda Xasan Sheekh Maxamuud labaad horta isaga sidiisa wixiisa heraab ma dhaafaan.
Waa gartay.
Kasoo heraab wax u ogolayn. 50 xil markuu Habargidir ka qaaday isku walaacdo ayuu laba u soo celinaya.
Waa gartay.
Markaas bay u sacbinayaan.
Waa gartay.
Waa qolada kaliya uu fahmay qaabka loola macaamilo.
Si fiican.
Waa Habargidirtaas.
Waa gartay.
Hadda xilkaas uu laf iyo dufan ka dhameeyo ninkaasu 10-ka sano ku dhawaad fadhiyay oo intaasoo jeer sharci darrada uu meesha ku amaamutay oo Xasan meesha ku celinaya isagoo madaxweyne isagoon ahaynba.
Waa garta. Si fiican.
Maanta inuu yidhahdo waa idinkaga qaado, mana filayo wax madax bannaan inuu ninkaa u dhiibi doono.
Waa garta.
Hadda laftirkeeda kumeel gaar baa la yidhi.
Si fiican.
Ninka wax qaab loo lama magacaabin.
Waa garta.
Kumeel gaar baa la yidhi, laakiin doorasho kolley waxba un soo socdee ka hor dhici mayno. Xasan Sheekh waxaan ku yidhi isagoon madaxweyne ahayn ayuu Farmaajo intaas jeer kala hadli jiray.
Waa garta.
Ayuu xildhibaanada dhan inta isku soo duwo oo gurigiisa isku aqdo u sameeyo dhihi hala difaaca ninka.
Waa garta.
Dhiigga ha loo shubo.
Si fiican.
Wax kale u ilaalimayn, inuu ku baxsaday ahayd, inuu dhisay ahayd, inuu ganacsatada u dhacay ahayd.
Waa garta. Waa garta.
Ilaa isaga hadduu xoolihiisa kale ku tashanayo, isagoo xil haya isagoon xil haynba mogta waa uu sii karaa.
Waa garta.
Inuu wuxuu rabay ummadda u dhaco, warqad soo qoro.
Ko.
Haddeer dhibaatada u geysta ganacsatada gobolka Banaadir wax la xisaabi kara maaha.
Waa garta.
Warqad buu iska soo qoraya, Dubai buu fadhiisanaya, waa dhuubanaya, waa dhuumanaya. Warqadii baa qasab waqtiyaa loo qabanaya, waxa waa inaa saas yeeshaan.
Waa garta.
Cumar kama soo celi karaan rugta ganacsiga ka soo baxda.
Si fiican.
Hadda markan waa yaabeen horta iyaguna waxaan is leeyahay ninkan marka waxaa laga rabaa inuu ganacsatada dhibkii haystayna waa yaqaan, horta dhibkii ka dulqaado.
Waa garta.
Oo cidna uusan ganacsatada Soomaaliyeed u baadin, cidna u dhicin, madaxaana furan iyo wax lamiduba inaysan ganacsatada Soomaaliyeed dhicin.
Waa garta.
Iyo uu sharafka ganacsiga Soomaaliyeed ee xorta ee madaxa bannaan horta inuu ilaaliyaa laga rabaa.
Waa garta.
Inaanu dawacay afka dufalee noqon oo madaxiisa ummadda lagu dhicin. Horta waa laga rabaa midda koobaad.
Ko.
Midda labaadna waxaa laga rabaa ciddu waa sharaxanta.
Waa garta.
Rag madaxa jira oo weliba ka siifi iyo sharaf wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Madaxda kale Abgaale Shariif kamid yahay waxba ka sheegi mayno, waa dad akhyaara macquula.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuudka ku suntan magaciisiga oo xagga kale ku suntan, wax kasta ku suntan. Ya ragga dhisay iyo Gabayra dhisay.
Si fiican. Si fiican.
Ninkaas aan soconayn oo ummadda Soomaaliyeed taqaano oo laga gedi karin oo siifiga xun ayuu Gabayra dhisay. Adina waxaa lagaa rabaa bal inaad haddii Alla leeyahay ku tilmaami maayee.
Waa garta.
Waa taqaan ragga sharaxan. Adigoon u kala eexan, dhis wax dhis. Ka guddoomiyaha rugta ganacsigu horta waa xubin muhiima waay.
Waa garta.
Xasanna waa ku tashanay.
Waa garta.
Rugtaa ganacsiguna waa waxyaalaha Xasan Sheekh uu in badan maaragta siyaasadda ugu madax adeegayo, lagama jecla siyaasadda dhexdeeda Xasan.
Waa garta.
Rugtaa ganacsigu ku tashanay.
Si fiican.
Wiilkaa Maxamed Cadde, digaarkaa meesha jooga, ducaqabaha ay Xasan u dhagaha fududaa ayuu ku tashanay, dhowr marna waa sheegay.
Waa garta.
Isaga iyo niman kaloo ganacsatahana ninkaas odagaa meesha aad ugu waardiye jiray.
Waa garta.
Iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano.
Waa garta.
Xasan bageed fadhi ha u ahaado.
Hadda siduu ku ogolaada marka?
Maanta marka qaabka u ogolaaday horta waa warar badanaan ka heli doonaa.
Waa garta.
Hadda ku degdegi mayno.
Si fiican.
Laakiin rugta ganacsigu ma ahan wax hadeertaan haddii laisla sidaas ay ku meel marto. Wax ma ahan oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo ku ekaanaya ma.
Xasan ma isleedahay intii ay dan lahayd rugtaas ganacsigu ama wax lagu dhici karay ama wax lagu boobi karay, dhulal hadday tahay iyo hadday wax kaleeto tahayba, inta waa maruu ka dhamaystay oo dantiisii uu ka gaaray ayaa la joogaa, ma isleedahay?
Maya. Isma lihiyo Xasan sidiisaba wiilkaas inuu inta ku danaysto uu banaanka ku tuuro ma filayo.
Waa garta.
Lagama yaabo.
So hadda wiilka qayliya.
Wiilka qayladaas Qaylada naftirkeedu waxaa suurtagala inuusan xilka ka daba qayliyeyne, wax kale uu rabo inuu ku goosto.
haddaan banaanka lagu tuurin. Waa garta.
Iyo ballamo kale Xasan isku ogaayeen iyo sidii la rabay inaan wixii iyadoon weli usoo dhammaan baashii lagu dhawaaqay.
Si fiican.
Meelo badanaa la iska qaban karaa.
Ayadoon la tuurin macnaha.
Ayadoon haa.
Ayay isqaban karaan.
Ayay isqaban karaan.
Waa garta.
Ma qaba marka anugu inay ninka la yidhaahdo Xasan uu ninkaa inta ku danaystay uu haddana tuurayo, ma qabo.
Waa garta.
Bal hadduu fiirso.
Waa garta.
Laakiin waxaan u malaya
Laba ninoo heshiisii marka nin xilka laga qaadayo, sida xaqiiqada ah, xitaa wax yar Allah taleefanada iska qabanaya, ninka kaleeto waa in waa maruu kusii qanacsan yahay oo lasii ogeysiiyey.
Waxaa jirta laba nin oo saaxiiba. Marka ninka Xasan oo kale hadda markuu ninkaas inuu xilka ka qaadan rabo ama rag kaloo badan oo xilka ka qaado haddana weli la shaqeeyo, waxaa jira waxyaalo kaloo loogu bedelo.
Waa garta.
Waxyaalahaas lagu bedelayo waa ama dhaqaale ama waa mashaariic ama waa wax kale.
Si fiican.
Ama waa dad kaloo xilo loo magacaabayo lafteeda.
Waa garta.
Wixii oon marka processkii oon lasoo dhamaystirin in xilka qaadistii la sameeyaa dhici karta.
Heshiis waa wax laga soo heshiiyo, soo maa markaas?
Wax laga soo heshiiyo, heshiiskii iyo horoon la fulin, in xilka qaadistii lagu dhawaaqay ayaa dhici karto ninku uu usoo hadlay sidaas darteed.
Waa garta. Waa garta.
Ballantii wixii la ima soo fulinaysa hawshii Laakiin bahashaanan horey loo maqlin dhaqdhaqaaqeeda, horeyna guuxeeda loo maqlin, hal mar in sidaas oo kale maad aragtay Loogu soo boodo.
Waa gartay. loogu soo boodo.
Waxa la isla ogyahay ma arkaa.
Waa garta.
Xasan laftirkiisu midna waa suurtagal inuu dadka xilkaa la siiyey uu uga dhigayo waa legay uusan mugdi kugu gelin.
Si fiican.
Ma maqasha ninka inta nin u kiciyey lag u dhiibay Isagoo qarweyo xoogaa calwasaadiy iska cuna moogta.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa garta.
Inta ka qaatay uu saa u gargaraacay yiri, "Waryaah, indhaha fa kala suri, waa legay uusan Ciyaar kuu geli.
Waa gartay.
Soo garta maha?
Si fiican.
Inuu wuxuu ka diidan yahay moogta berri markuu waagu beriyo.
Si fiican.
Hilibkuu cunay wuxuu ahaa inuu garan waayey.
Waa gartay.
Ee libtiisu sidaas ay ku ahaato.
Waa gartay.
Xasan marka waxaa suurtagal inuu kasoo daba qayla yiri bahalkan waqtigiisa.
Adu marka mid ma is leedahay? 4tii sannadood Xasan dadka uu hadda leeyahay waa leg kursigii ay lahaayeen, war ninka ama naga qabo ama aan isdooranno ama haddii la kudmaayo noola sena ugu yaraan ninkay lahaayeen uu ka diidanaa hadeeroo asagiiba uu haddii la kudmaayo sida hal baqsidoo kaleta shilintu uga fuqayso. Ma is leedahay dadkaas waxay u qaadan doonaan waa leg?
Uma qaadanayaan.
Waa garta.
Laakiin Xasanku dad xunna waa la tashadaa xun cidda dhexdeeda waxba ka goyn.
Waa garta.
Cidda dhexdeeda dad aan waxba ka goyn. Gaar ahaan cayrka kuwa kala socdo tareenkiisa saaran. Dad cayrka dhexdiisa tale ka gala maaha.
Waa garta.
Waa kuwaad aragtay maalin walba la caynayo, lagu dhegan yahay oo la necab yahay oo baktiyey.
Waa garta.
Run uma sheegaan marka.
Si fiican.
Waxaa suurtagal Xasankaas maanta wixii uu bixiyo ciyowgii waa ka beriyey cayr dhexdiisa ka ah. Haddana hadda kursigaasu kursi cayr la siiba lama dhihi karo.
Waa garta.
Haddayba xataa siisma tahay.
Si fiican.
Waa kursi Habar Gidir waay.
Waa garta.
Ama kursi Hawiye la dhihi karaa.
Waa garta.
Kuraas waaweyn uu ka mid yahay.
Si fiican.
Inkastoo kursi la doortay yahay. Hadda ka horna waa ogaa mar sidaas oo kale inta loo caburiyo xilligii Farmaajo.
Si fiican.
Magacaabasi wax lagu matatariyey.
Waa garta.
Laakiin kursigaas waa ganacsatadu ganacsigu xor inuu ganacsiga xorta.
Waa garta.
Wax ka quseeya male dowladda iyo xukuumadda iyo inay magacaabaan marka.
Si fiican.
Waa sida uu sheegay weeye Gabayraha ku saxana isleeyahay.
Waa garta.
Waa awood marooqsi iyo edeb darro.
Si fiican.
La sharciga moogta in lagu tunto maahan.
Gabayre asagu hadduu run sheegayo intaasoo sannadood meesha fadhiya, 20 sano ku dhow yahay.
Isagana sidaas ku joogay.
Macnaha hadduu rabo in la isdoorto 20 sano uu joogay, muxuu doorasho u ogolaan waay?
20 ma joogo, laakiin asaga laftirkiisa sidaasoo kale loogu qasba meesha.
Maxaa lagu qasbay muddada uu meesha joogay? Muxuu doorasho u ogolaan waay?
Markaas isaga hadda meesha joogay moogta sharcigu markaas.
Waa runtiis, maxaa ii leedahay marka?
Waxay u tahay hadduu run sheegay.
Waa garta.
Awal laakiin isagu markii hore beentaas uu ku joogay yaa la fiicneed.
Waa garta.
Laakiin siduu ku joogay inuu ku baxay wax fiican waay.
Waa garta. Waa garta.
Xaqiiqadu laakiin waxay tahay ninkan xilka loo dhiibay horta waa nin ganacsadaahoo la yaqaano.
Si fiican.
Hadduu marka sida caadiga oo Xasan ka rabo u dhaqmo ay labadii nin iskugu mid noqdaan, waa la khasaaray.
Waa garta.
Hadday labadii nin Waxaa khasaaray dadka uu maanta uga dhigayo inuu xil siiyo.
Yaa khasaaray? Dama dadkaas awal tala ku lahaa, haddii tala dadkaas wax lagu magacaabayo ama cid dadkaas wax ka yeelaysa la magacaabayo maalmihii Xasan la baryayay.
Horta Xasan warar buu sheegaya jiraadan maqal kolba. Xasan wuxuu yidhi nimayow dadka intaas xilalka igu xumaayo, xilalka qaarkood 4tii sane lasoo dhaafay cid kale uma magacaabi karin.
Waa garta.
Maxkamadaha iyo gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga iyo tii kale maxay ahayd ii sheeg, waxyaalaha noocaas oo kale ah cid kale uma magacaabi karin.
Oo maxaa diiday?
Iyo agaasimaha madaxtooyada iyo taliyaha 77, waxyaalahaas oo dhan.
Waa garta.
Wuxuu yidhi maxaad ula jeedaa layidhi. Wuxuu yidhi waxaa jira uu yidhi nabarka fiitada ama boogta jirkaaga ku taalla, meel waxaa jirta uu yidhi aad dadka cid kasta tusi karto iyo meel dad gaar ah ama aad cid kale tusi karin.
Si fiican. Si fiican. Waa garta.
Marka wuxuu yidhi ayaantaasoo ayaa 4tii sano lasoo dhaafay boog meelo gaara iiga taalla oo aanan dadka qaar tusi karin, aanan u aaminin ya ayaa maaragtay Muungaab iyo raggan kale aan soo xushay, kan maxkamadda jooga iyo Saalax iyo nimanka wada qabiilka ah igaarta ummaddu dhibsatay indhaha ka galgashay, dantaas baan kalahaa yidhi.
Si fiican. Si fiican. Oo intii uu awoodda lahaa.
Waana run, waa 4taas sano waxa la sameeyey markaad u fiirsato wax waali ah oo dowladnimo iska daaya, xataa qabiil meel qabsaday oo awood ku qabsaday oo maleeshiyaad oon iyagu dowladba sheegeyn.
Si fiican.
Hogaamiye kooxeedyo waa soo aragnay soo maa? Hogaamiye kooxeedyo waxaa jiri jira fara badan oo hadda magacyadooda qaarna dhinta qaarna nool yahay.
Waa gartay.
Meelay qabsan jireen oo dad dadka iska dilay ahaayeen.
Si fiican.
Waxyaalo badanay ka xishoo jireen oo Xasan sameeyey.
U keenay.
Ka xishoo jiray.
Xasan intuu awoodda lahaa wax uusan ku dhicin ayuu maanta ku dhacaa, soo maha? Aqligaas siduu u shaqaynaya?
Xasan Hadda ma asagaa aaminsan isagu inay awooddiisa isbedeshay?
4tii sanoo hore oo uu mudaxileedkiisii taagnaa mandatka saxda u haystay oo aan cidna madaxweynihii hore dhihi karin oo aan lalahaynin, meelo uu dadka tuso waayey oo uu haddii lagu awoodi waayo miyuu hadda tusi karaa?
Haaho, hadda ma aragtay? Haddeertaan aad u jeedo horta dad kalena wuu u baahan yahay oo baahi maanta Abgaal ka badan u qabaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo doorashadii rabaa inuu ummadda Soomaalida dhaco.
Si fiican.
Soo garata maaha? Wuxuuna ogaaday Habargeer dadka uu ku geesa saarayay inaysan dad macnala ahayn oo u keeni kara qabiilkii.
Waa gartay. Waa gartay.
Yuu ogaaday marka Liibaan Shuluq laga reebo asagoo reerkiisii haysta.
Ma hadda dad Dadaan tusi waay arrintaas hore sax maahan haddaba.
Ul iyo dir.
Dad kale aan waxbaan ku qarsanayo maanta Xasan maalin uu gudo qarsimo uga baahi badan yahay.
Maya, way jirtaa. Xasan hadda waxaa suurtagalay u badan tahay inuu boobkiisu dhulkii iyo dhaqaalihii kale ummadda gaarka ah iyo maaragtay 60% hadda waa kasii yaryaraanaya Doorashadii rabaa inuu boobo.
Wax ka weyn uu boobaya hadda soo ma? Haade.
Taas mid hata qarsoon maahan, taas mid cidna lagu qarsanayo ma ahan. Doorashada nin kastaa boobi jiray, waa siyaasad Wax qarsoonna maahna, bannaankay taallaa.
Wax iska caadi.
Laakiin dukumentiya reera leeyihiin inta sharci ah in la yidhaahdo war dukumentiga nin Daarood ahaa bixiyey.
Waa garta.
Goof waxay ahayd Abgaal. Nin kale ma dhihi karo Muungaab iyo ina dabaanahayn.
Nin kale he?
Nin kale ma dhihi karo.
Waa garta.
Ninaan Muungaab iyo ina dabaanahayn ma dhihi karaan. Rugta ganacsiga ninaan ahayn warqad inta Xasan Sheekh usoo qoro 10 milyan oo dollar hala siiyo, halkaas lagu shubo docol iyo Kulmiye miya tii kale intaasoo mashruuc hala waxaasoo kale maaragta kalama shaqayn karo Xasan Sheekh iyo Muungaab iyo Saalax iyo hebel iyo Shuute iyo hebel maaragta nin kale oo lixaad. Inta ku dhex jiro. Waxaadna ku ogaataa intaasoo meel barre kaloo ka qaaday oo Soomaaliyeed.
Waa saxe, maanta uusanba madaxweyneba ahayn oo madaxweynihii hore loo yaqaano, cid aan ayakii ahaynin oo isku aamini karo miyaa jirta?
Way jirtaaho. Wixii hore awal raggaasi iyagana waa ceeb, iyaguna waa kula jiraan dembiga, keligiis kuma aha.
Waa garta.
Maanta kama sheekay karaan. Muungaab hadduu maanta soo istaaga, Xasan Sheekh Maxamuud nooca saas saas u yiri, warqadaas hadda kahor ii soo diray, hadda kahor ninka sidaas ugu dhaha waayo hadduu na yidhaah, ciduna ka akhrisan mayso.
Waa garta.
Boqol inuu ka xun yahay waxa ummadda isla dhaceen, Soomaali u tashadeen, qabiil ku wada shawrayeen, waxba nagama qarso, dadka kama qarsoona.
Waa garta.
Inuu marka nin kasta af daboolan dahab yidhaahdo uu la aamuso Ilaahay maalinka la hortago.
Ma wuxuu rabaa marka haddeer inuu Soomaali cadaalad u ahaado, haddii Alla kudmaayo doorasho cadaalada qabto uu iska tago? Hadduu ciidan rabo, raggu shal ciidansanaya xaguu uga tegay?
Maya hadda.
Dhul uu boos uu dhacayo ninkuu uga maarmi waaye, miyuu doorasho dhan iyo xil dhan oo haddii lagu ummad hogaankeeda uu boobayo uga maarmaya?
Maanta horta waxa dhaca meesha la raba in laga geysto Xamar waa ka ballaaran tahay.
Waa garta.
Awal dhacu gobolka Banaadir oo meelo isku muuqdaa ayuu ku koobnaa.
Waa garta. Si fiican.
Waxa goob lagu dhacayeyna wuxuu iska ahaa erey madaxgeed la dhacayo la yidhaahdo unukaale.
Waa garta.
Inta kale looma baahnayn.
Waa garta.
Meelaha darafyada bixiya.
Si fiican.
Garata ma? Hadda laakiin dhaca waxaa la rabaa in meel walba laga geysto.
Rugta ganacsiga waxaan ahayn oo xilalka ay sheegtay ku jira gobolka Banaadir ka baxsan miyaa jira?
Oo ah?
Oo dadka aadi tiri meelahaas ma tusa karo yidhi. 77 iyo agaasimaha madaxtooyada iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.